Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, haatan wax gacanta ugu jira male. Kulankii ugu dambeeyay laba gool iska xoreen ciyaar 3-3 ee la gala naadiga Galatasaray iyo UEFA Champions League. Markii la bilaabayay ciyaaraha, Manchester waxay ku jireen groupka bottom, haddana ayaga ugu hooseeyaan oo kulanka Galatasaray ay la ciyaareen waxay ka dhigan tahay natiijada soo baxday wax isbedela ma leh. Waxay leeyihiin kooxda Manchester United, haddaana qaldaneen, afar dhibcood ay leeyihiin, shan kulana ciyaareen. Kooxdan hadda mustawa ahaan waxay khatar ugu jiraan inay haraan, ayagoo sugan doonaan ciyaaraha ugu dambeeya iyo maxaa soo bixi karo. Galatasaray booska labaad ee hadda fadhiyaan oo waxay leeyihiin shan dhibcood ay leeyihiin, inkastoo Copenhagen ay la ciyaaraan kooxda FC Bayern Munchen, afar dhibcoodna ay leeyihiin. Bayern hadda horeeba ugu soo baxeen saan ka warqabno, daawadayaasha qiimaha badan, waxay leeyihiin 12 dhibcood. Marka Erik ten Hag kooxdiisa waxaa muuqata Champions League-aba diidanba sanadkan, Premier League inuu xooga saara. Horyaalka lix dhibcood hogaanka kaga haya, kaalinta afaraadna dabcan afar dhibcood kaliya u jirtiin, laakiin meeshan wax kasoo socda male sida muuqato. Istanbula tagteen, Ataturk Stadium, meel buuq badan, xamaasad badan, hogaanka qabateen Galatasaray. Dabcan 2-0 haba geeseenba, Garnacho iyo Bruno shabaqa gaareen. Galatasaray waa isku yaabeen, laakiin way soo laabteen markii ay gool shaxaadeen. Haddana second halfka dambe Galatasaray weerar ku jirto, Manchester United waxay heleen gool saddexaad oo shabaq ku hubsaday Scott McTominay. Markaas waxaan isleeyahay Manchester waa nafisayaan, banooniga heesanayaan, Ten Hag bedeluu sameynaa, qaab alla qaabkii ku ceshan karaan ay ku ceshan karaan 3 gool iyo 1 iyo qeybta labaad waa adagtay in kooxda laga soo celiyo, laakiin naadigii waxay noqdeen waa iska furan yihiinbo. Galatasaray goolayaha kubaddu soo bilaaba, daafac u dhiibaa, daafac markii loo dhiibo kubaddana qadka dhexe soo gaartay garbaha, isla markiiba waxaa la joogaabo Manchester way furan tahay. Marka haddii kooxdii dhexda jiq looga dhila Galatasaray, waxaa isla Norway ay kusoo laaban karta ma jirin, laakiin waxay ka faa'iidaysteen fursadaha Manchester iyo dhulka ballaaran ee iska furnaa oo jiray. Ninkii Hakim Ziyech ahaa Bluson soo xoray dabcan, inkastoo Martial dhihi kar waa wuxuu ka qalday wajahadu, wuxuu kaga aadanayay Onana, haddana goolkaas Onana le sabab u lahay oo qaladka lahay. Midka kale lagu barbaray darbada gantaalka ahaydna near postiga meeshuu xirtay leh Onana laga siiyey darbada. Calaa taxaal Onana waa dadaalay, dadaalkiisana dib uu u liqay. Saddexda goolba waxaan dhihi karaa aniga Manchester United wuu ka badbaadin karaa goolayahan kooxdiisa. Marka wuxuu ku sameeyey big letdown uu ku sameeyey. Haddii Manchester ee group stage ku harto, Onana madaxiisa u hareysaa. Ciyaarihii hore loo soo ciyaarna qaladada gole, kulankii Bayern oo kale bilowgii Champions League oo 4-3 looga badiyaan ka warqabnay sidii kubadaha ay kaga fakadeen. Haddana waa ujeednaaba qaladaadka uu galay Andre Onana. Marka Manchester wax gacanta ugu jira ma lahan. Kolley waxay sugan doonaan 12-ka December kulanka ugu dambeeya FC Bayern Munchen garoonka Old Trafford ku qaabilayaan. Waa inay Bayern ka badiyaan, kadibna waxay sugan doonaan maxaa kasoo bixi kara natiijooyin kale, sababta wax gacanta ugu jira malaha. Bilmathal kale caawo haddii FC Copenhagen iyo Bayern ee Copenhagen badiso, toddoba dhibcood ay tegaysaa kooxda Copenhagen. Manchester markaaseeto way adagta inay se kusoo baxaan, inkastoo Copenhagen ee Bayern booqanayso oo laleeyahay inay badin karto in kale waa adkaan doontaa, laakiin waa iska banooni. Calaa taxaal Ten Hag iyo xidigihiisa jaaniskii horyaalla caawa iska beerdarayeen. Maxaa dhihi kartii marka Manchester khamiis maan kusoo dhaweynaa, mise xitaa khamiis looma hayo, mise waxaa leedahay ustaadu ha degdegin, waxaa noo haray matchday 6, annaga Manchesterna la dhahaa comeback aan sameynaynaa, Bayern aan ka badinaynaa, groupkan waan kasoo baxeynaa kor iyo hoosba. Kolley Bayern waa soo baxeen, Galatasaray iyo Copenhagen iyo Manchesterna hadda waxaa ugu rajo liidato Man United, maadaama kulanna ciyaareen, booskii ay fadhiyaanna ay fadhiyaan, dabcan booska afraad ay ku jiraan, afar kulan iyo afar dhibcood. Xisaabtaas waxaa waaye ma ila qumano. Galatasaray waa kaa badiyeen, Copenhagen waa kaa badiyeen, Bayern waa kaa badiyeen, adigana Copenhagen ka badisay, haddana dabcan dhibic Galatasaray ka heshay. Marka afarta waaba saxba, sabab aan kaga laabto ma jirto four pointska Manchester United marka ay haystaan. Ten Hag marka kooxdiisii buuq ay galeen, taktiiga kusoo galay iyo kolley ma xumeen, laakiin aniga waxaa ilaa hadda ka sabri lahay saddex gool iyo halaa geysa, laba gool si isaga xuura, hal gool xitaa lagaa shaxaado, wax kale sameey, wax sameey, waxba ma sameyn kooxdii. Hakim Ziyech xitaa aniga waa soo jiita caawa siduu u ciyaara, lively u ahaa. Reer Chelsea ama dhaha Ziyech waa naqaldaayo, xasanima ku jirta, sababto ee caawa waa baashaal ninkan. Nin kasta oo Galatasaray kubadda hadduu helaba albaabka goosha Manchester inuu tagaa jirtaba. Waxa weerar Manchester lagu qaaday, buuq iyo sawaxanka la geliyay, ayagana credit Manchester weleen, fursado way heleen oo kubadihii ugu dambeeyay iyo ayagaa ciyaarta dili waay maahane. Kulley Manchester chance u heleen. Calaa taxaal marka Manchester Istanbul ayagoo niyad jabsan ay kasoo laabanayaan, weliba frustrated ah, 3-3 ciyaarta kusoo ilaatana Manchester sababu ah, maadaama laba gool isku xoreen. Sheekada aan soo gabagabay, reer Manchester waa macsalaamey rabaaye. Caawayaan eedda saarnaa? Ma Erik ten Hag aan saarnaa qaabka kusoo gala, bedelada uu sameeyey, fursadaha ciyaartooyda dayaca ma eedda saarnaa, mise Onana ku dhegana ugula dhagaysiin? Waxaa leedihin caawa waana beerdaray, bal idinka go-aan kasoo gaara. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karno ee kubadda cagta waxaa qeybka ee tababara Klopp wuxuu sheegay khasaaraha Liverpool soo gaaray, maadaama laba ciyaartooy muhiima in muddaa ka maqnaan doonaa, goolahay Alisson Becker iyo sidoo kale Diogo Jota. Labadan ciyaartooy waxay ku dhaawacmeen kulankii ugu dambeeyay ee Liverpool ciyaareen English Premier League, Man City barbardhac 1-1 la galeen. Jota qeybtii labaad ciyaarta 54 daqiiqo meelahaas maraysuu baxay.
Haddana Klopp wuxuu leeyahay dhaawaca Jota wuu daran yahay, muddada uu soo laaban doono ma naqaano. Sidoo kale tan Alisson Becker, Klopp wuxuu leeyahay dhaawaca Jota kale ma aha, laakiin 2 toddobaad ayuu ka maqnaan doonaa sida u badan tahay. Rajada la qabo waxay tahay 17-da bisha December ee kaabiga nagu soo heesa inuu ciyaaro Alisson Becker kulanka adag ee dabcan dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo Anfield lagu ciyaara. Laakiin saddex kulan ee kasoo horeysa ku dhawaad English Premier League qeyb kama noqon doono iyo labada ciyaar ee Europa League kooxda Liverpool u harsan. Marka Becker xilli xasaasi Liverpool ka dhaawacmay, laakiin way sugan karaan almost 2 weeks tan isleeyahay. Balse Jota waxay noqonaysaa mar kaleeto waxaa leeyahay hadda markii saddexaad miya ama phase-kii saddexaad asigoo Liverpool joogo oo dhaawac noocan oo kalea uu soo gaaray. Marka waqti kale ama xilli kale oo hadda muddo dheer maqnaan doonaa. Kooxda Liverpool dhibaata ku tahay weeraryahankan Bortuqiiska ah wuxuu caado u yeeshay season inuusan dhammaysan karin oo mar walba horyaalka 2 bil, 3 bil waa qasab inuu maqnaado. Hadda Jota xoogaa markuu soo ficnaadana injury kale ku laabsada Klopp xaqiijine, muddada uu soo laaban doono lama yaqaano. Dhinaca kale, Liverpool kulankooda ugu soo horeeya Europa League Khamiista waxay la ciyaaraan kooxda LASK oo Austrian. Kloppna wuxuu ka dalbaday kooxdiisa kulankaas inay guuleystaan si ay ugu soo baxaan wareega xigo. Almost guarantee waa kooxda Liverpool hadda afarta kulan la ciyaareen, saddex kulan kamid ay guuleystaan, inkastoo kulankii ugu dambeeyay guuldaro ay kala kulmeen kooxda Tolo. Liverpool waxay kamid tahay kooxaha favourite-ka ee Europa League loo saadaalina inay ku guuleysan karaan. Actionka LASK Europa League markasoo dhamaadaan waxaa ugu xigi doonto, sidaan ka warqabna, Axadda Premier League inay Fulham garoonka Anfield kula ciyaari doonaan. Adiga laba kulan kadib meelahaas ee Manchester United isqaban doonaan. Sidaa darteed waxaa le marka maqnaanshaha Alisson Becker ee dhibaatay ku noqon doontaa Klopp iyo kooxdiisa, 2 toddobaad ku maqan yahay, Jotana muddo dheer dhaawac ku maqnaan doona. Marka bal commentigana ka dhiibta Liverpool oo laba ciyaartooy muhiime ee ka maqnaan doona muddadaas. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan fiirina ciyaarta qiimaha badan oo haatan u jeeda kooxda Barcelona dhankooda. Marc Andre ter Stegen waxaa leeyahay kulanka adag ee weekendiga dhexmaraya Barcelona iyo Atletico Madrid asigana dhaawac uu ku maqnaan doonaa. Kulankii ugu dambeeyay FC Porto goolhaye Inaki Pena goosha ku jira oo kooxda 2-1 ku badiyaan. Haddana waxaa leeyahay Inaki Pena le u badantay markan inuu kooxda uu sii hogaamin doono, sababtoo Ter Stegen dhaawac dhanka dhabarka gaaray oo Jarmalku markuu tababar la qaadanaya 2 toddobaad ciyaarihii isaraabka ayraade baashaalka Jarmalka ciyaaran labada kulanba ma uusan ciyaarin. Sidoo kale horyaalka Spain kulankii la ciyaaray weekendiga hadda Vallecano qayb ma uusan ka ahayn. Actionkii horyaal Champions League wuu maqnaaday, inkastoo Barca guuleysteen wareega lixitana usoo baxeen. Then haddana waxaa leeyahay kulanka Atletico Madrid la ciyaari doonaan Axadda waxay u badan tahay leeyahay almost hadda sida wararka hordhaca la helaya Ter Stegen inuu maqnaan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino journalist dabcan Braziliana wuxuu leeyahay waxaan hubaa in Carlo Ancelotti uu noqon doono tababaraha xulka kubadda cagta Brazil marka uu xilli ciyaareedkan soo idlaaday. Ancelotti waa ka warqabnaa qandaraaska kula jiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Journalistaha Braziliankana sidoo kale waxaa warkan ku raacay journalistaha kale lagu magacaabo Andre Rizak oo Sport TV ka tirsan, asoo la hadlaa Mundo Deportivo wuxuu dhahay Ancelotti xiriir kubadda cagta Brazil heshiiska ay wada gaareen waa mid xaqiiqa ayuu ka dhawaajiyay, Realna wuu ka tegi doonaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidaa darteed waxaa leeyahay plan A iyo plan B iyo plan C ba Brazil waxa uu ah Carlo Ancelotti, asigana shaqada la wareegi doono June. Realna waxaa qasab ku ah markii inay haatan sii raadsadaan tababarihii badal laha Ancelotti, waxayna u badan tahay in Xabi Alonso uu shaqada la wareegi doono, iyadoo Alonso aad iyo aad loogu ololeynayo. Laakiin hadda waxaa jiri kartaa le dabcan in Raul Gonzalez balanka loo dhiibo oo Real ta labaad ahay Castilla ama Real B ama Zidane inuu soo laabto, laakiin inta badan bo Alonso favorite kooxda dib inugu soo laabto. Ugu dambeyntiina waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee waxaa laleeyahay Milan kambaniga Amerikaanka ee maamul RedBird hadda waxay qirteen qalad weyn inay galaan markii ay meesha ka saareen agaasima Maldini. Waxaa le ninka odagaa Maldini wax badan oo isku haayay naadigan. Waxaa le markuu asiga meesha ka baxay kooxda hore socod way sameyn la-dahay, Champions League inay ka haraan halis ugu jiraan. Stefano Pioli waxaa le Maldini la-aantiis ma shaqayn karo. Janaayo hadda qarashaad ee kooxda suuqa gelisa ma heeso. Waxyaabo badana Milan ka cakrimay. Marka waxaa le go-aankii Maldini lagu racdiyay waa lagu degdegay. Maldinina waa laga warqabaa sida Milan u samata bixiyey, xaaladii adkaayo kasoo gudbiyey, horyaalna u qaada tobanaan sano ka hor ugu dambeysay. Laakiin kambaniga Amerikaanka marka Milan gacanta u gashay waa ku jisaaray ninka odagaa meesha ka saaran. Haddana waxaa le Maldini la-aantiisa kooxda wax badana ka qarimay. Idinkana ee bal commentigina ka dhiibta. Sheekooyinkaas idinka dabageenaya, iyadoo dabcan Manchester United niyad jab xoogan la kulmay markii ay barbardhac la galeen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray 3-3. United hadda gacanta wax ugu jira maleh. Ciwaankaasa kubadda cagta ugu weyna muuqaalkan highlight ka qaadanayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.